رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
الحمد لله، له الحمد وله الملك، له العزة وله الجبروت، وهو القاهر فوق عباده، سبحانه سبحانه، لا إله إلا الله سبحانه، إنا كنا من الظالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، حبيب الخلق سيدنا محمد وآله وصحبه. أما بعد، Dhammaantiin walaalayaal, waxaan nigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan baa inoo curanaya maanta caawa. Waa Ramadaan mubaarak kariim, taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Walaalayaal, 30-ka cisho ee bisha Ramadaan waxaan la noolaan doonaa mashruuc cusub oo nigu tala galnay oo ku saabsan barnaamij ruuxiya oon iimaanka ku dhisayno. Awalan, tajdiid aliimaan, iimaankaan cusboonaysiinaynaa. Haaniyan, taxsiinu alcaqli, caqliga ayaan suubinaynaa. Saalisan, tatwiiru alquduraat, kartideenna ayaan kor u qaadaynaa. Waa barnaamij socon doonaa 29 habeen oo bisha Ramadaan ee sanadkan ah, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ognahay walaalayaal, bisha Ramadaan inuu Ilaahay ugu tala galay shahru taskiya, inay naftu ku dahaarowdo, shahru lculuw, in kor loo kaco. Bishaas waxaa ka mid a waxyaalada Ilaahay inoo sameeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhigay maxada iimaaniya, wuxuu ka dhigay gas station iimaanka laga qaato oo ay ka qaataan dadka muslimiintu meel kastay dunidan ka joogaan iyo mar kastii oo ay nool yihiin. Haddaba walaalayaal, si aan arrintaa u helno, waxaan garannay inaan sanadkan la noolaanno thalaathatun min a'immati alzuhdi waltasawufi walruuxi waliimaani walcilmi walcamal. Saddex nin oo loogu tala galay inay kobciyaan, Ilaahay siiyey awood weyn iyakuna yeeshay inay kobciyaan iimaanka xagga zuhdiga iyo Ilaah isku dhiibka, adduunka oo gacanta lagu hayoon qalbiga kaaga fidhisan, iyo aqoonta iyo camalka in la wada wado, wanaaggana la amro, xumaantana la reebo. Saddexda nini waa alimaam Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah, walimaam Ibnu Taymiya raximahullah, walimaam Ibnulqayim raximahullah. Saddexdan caalim oday raganimadu ay buuxisay ayaa la noolaan doonaa bisha Ramadaan, aqwaashoodii, afcaashoodii iyo nasaa'ixdoodii, waanooyinkoogii, orientationkii iyo inay ina tababaraan ayaan la noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan saddexda sheekhba ka qaadanno horta waxa la yidhaahdo siira daatiya, bal taariikhdooda wax yar inaan ka ogaano. Waxaan ku bilaabaynaa alimaam Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaa kaloo la dhahaa Cabdulqaadir Alkaylaani, labaduba waa sax weeye. Waxaad odhan kartaa Cabdulqaadir Aljilaani, waxaad dhixi kartaa Cabdulqaadir Alkaylaani raximahullah. Cabdulqaadir Aljilaani waa cabqariyun min cabaaqirati alumma, waa nin khatar ah oo ummaddan u dhashay, Ilaahayna ka soo dhex saaray, una gargaaray, wax badanna qabtay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana siiyey. Cabdulqaadir Aljilaani waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 470 hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay Jiilaan amba Kaylaan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah Wuxuu leeyahay abtirsiin sharaf badan. Waxay ku dhammaataa abtirsiintiisu Alimaam Alxasan ibni Cali radia Allahu canhuma. Ninkan weyn ee cadiimka ah wuxuu ku aasan yahay magaalada Baghdaad, waa xaruntii dowladda Cabbaasiyada. Waxa uu yimid Baghdaad isagoo da'diisu tahay 18 sano, 18 jir markuu qaangaadhay uun yuu magaalada Baghdaad yimiday, raxmatullaahi calayh. Sanadka uu yimiday Cabdulqaadir Aljilaani waa sanadka uu ka baxayey Alimaam Alghazaalina magaalada Baghdaad. Way isu soo weydaarteen. Cabdulqaadir Jilaani oo inan yara ayaa magaalada Baghdaad yimiday. Waxaa dibadda uga baxaya Alimaam Alghazali oo isla markaasi qaraar qaatay, decision, inuu adduunka ka dhuunto oo uu galo safar dhinaca aakhirada ah, wuxuuna u guuray magaalada Alqudus. Alimaam Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah, a'immatu lhudaa waxay isku waafaqsan yihiin inuu ahaa qutbun min aqtaab illaah, nin ka mida ragga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waliyun saalix, nin wanaagsan oo min awliyaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Ibnu Qudaama raximahullah wuxuu yidhi: lam ara, maan arag, rajulan, nin maan arag, yucadamu, la weyneeyo, oo min ajli diini, diinta loo weyneeyo, akthara minhu, isaga in ka badan. Yani Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayh wuxuu qirayaa inuunan arag, isagoo ah caalim weyn oo la kulmay boqolaal caalim oo dunida islaamka diinta islaamka ku baraysay kuna fidinaysay. Wuxuu yidhi: maan arag qof loo weyneeyo diinta darteed sida dadku ay Cabdulqaadir Jilaani u weyneeyaan raximahullah. Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa nin fuqarada jecel, dadka Ilaahay uu waxba siin aad buu u jeclaa. Wuxuu jeclaa ubadka yaryar Cabdulqaadir Aljilaani. Wuxuu jeclaa dadka shacbiga ee masaakiinta oo magaalada iska dhex fadhiya. Cabdulqaadir Jilaani dadkaasuu inta badan la fadhiisan jiray raximahullah. Weligii iyo allihii lama arag isagoo u sara kacay qof boqora amba qof weyn oo madaxa amba nin lacag leh. Cabdulqaadir Jilaani qalbigiisa waxaa ku weynaa Ilaahay iyo dadka Ilaahay. Wuxuu qaatay aayadda Qur'aanka ah: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wa kaana amruhu furata. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada ku sabirsiiyi, way adag tahay e, dadka Ilaahay baryaya galab iyo habeen, subax iyo galab iyo waaga markuu baryaba baryaya, ee Ilaahay ku xidhan ee masaakiinta ah, Nebi Maxamedow, naftaada ku sabirsii, indhaha ha dhaafinin adigoo eegaya kuwa Ilaahay quluubtooda uu ka xidhay iimaanka tabaaraka wa tacaala. Waxay dhahdaan culummada qaarkood markay wax ka qorayaan kitaab dhan oo waxaa jira sheekha weyne Abulxasan Annadawi raximahullah, caalimka Hindiga ah oo ah min acdam alculamaa fi alcasr alxadiis, wuxuu ka qoray kitaab Cabdulqaadir Aljeylaani. Waxay ku tilmaamaan culummadu inuu ahaa kaana mujaaba dacwa, Ilaahay dacwadda iyo ducada waa ka aqbali jiray. Sariica damca, ilmadu hore bay uga soo bixi jirtay. Qofka Alla ka baqa ilmadu kuma hakato, horuu ooyaa. Daa'ima dikr, wuxuu ahaa Cabdulqaadir qof xus badan, Ilaahay had iyo jeer xusaya. Kathiira alfikr, qof wuxuu ahaa maskaxdiisu nooshahay oo fikraddiisu ay badan tahay. Raqiiqa alqalb, qalbigiisuna uu jilicsan yahay. Wuxuu ahaa daa'ima albishar, had iyo jeer qoslaya haddana oo weji furan. Kariima nafs, naftiisuna ay deeqsi leedahay oo dadka ay wada deeqdo. Sakhiya alyadi, gacantiisuna ay furan tahay oo dadka wax siiya. Ghaziira alcilm, cilmigiisuna uu badan yahay. Shariif alakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqankiisuna sharaf badan leeyihiin.
Tayiba alacraaq, cirqiga iyo abtirsiintiisuna wanaagsan tahay, maca qadamin raasikh. Waxaa oo dhan waxaa u dheer lugahaa ugu taagan cibaado iyo dadaal dhinaca diinta ah, raxmatullaahi calayh. Ragga taariikhda dabagura ee muslimiinta ah, khaasatan dabagura ahlullaahiga ah, waxay isku waafaqsan yihiin inuu karaamaadka uu lahaa Cabdulqaadir Jiilaani ay badnaayeen. Ilaahay markuu qofku awliye yahay wuxuu siin karaa karaamo, laakiin kama dhigno qofka aan karaamo lahayn wuu ka fadli badan yahay qofka karaamada leh. Abubakar Cumar waa ka fadli badan yahay, laakiin Cumar karaamaad badan buu lahaa, Abubakarna karaamaad ma lahayn.